Ayaanle Xuseen Maxamed Ayaanle Aysar waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa ee deegaanada maamulka Somaliland. Waxbarashada Qur-aanka Kariimka, waxbarashada iskuulka iyo sidoo kale xirfadaha kala duwan waxa uu ku bartay isla magaaladaasi. Ayaanle waxa uu uga sheekeynayaa noloshiisa kala duwan ee magaalada Hargeysa, macalinkiisii dhinaca kubadda cagta. Ayaanle waxa uu sheegay inaysan isku wanaagsaneen arrimaha jacaylka oo inta badan waqtigu ku bixiyo waxbarashada iyo sidoo kale sidii naftiisa horumar u gaarsiin lahaa. Ayaanle waxaan weydiiyey waa maxay coach life amaba macalin nololeed. Waxa uu sheegay in xirfadan ay tahay xirfad ku cusub guud ahaan dalka, ayna ku aadan tahay in dhalinyarada fikradooda loo bedelo ujeedooyin nololeed. Waxa uu sheegay in qaar badan oo dhalinyarada ka mid ah oo tababaro siiyey ay ka faa'iidaysteen, sidoo kalena wax badan ay ka bedeleen noloshooda. Yaa u baahan macalin nololeed?
Magacaygu waa Coach Ayaanle Aysar, naanaysteedu waa Aysar. Waxaan ahay tababare nololeed oo certified ah ama certified life coach oo maxay ahayday bartay culumta la idhaahdo horumarinta aadamaha. Especially waxaan kusii ahay sida dadku waxyaalaha jecel yihiin ugu bedeli karaan ujeeddo nololeed oo ah how to change your passion into purpose. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa in wax badan oo saaxiib Ayaanle Aysar waxay ugu baxday. Aysar baa naanaysi ah. Marka la eegayo luuqadda Carabiga waxaa la dhahaa waa yemiin iyo shimaal oo kalea jira, ama ayman iyo aysar oo kale baa la idhaahdaa. Marka aysar waa bidix. Anigoo yaraanteedii baxday fasalka lixaad dugsiga markaan ahaa, kubaddana xoog baan u ciyaari jiray, saaxiibo badan oo kubadeed baan lahaa, saasay igu baxday Aysar. Runtii waxaan ahay nin magaalada Hargeysa ku dhashay, Hargeysa ku barbaaray, waxbarashada ku bartay. Daayihii waqtigii dhexe baan dhashay oo si guud waan u sheegi doonaa daayihii waqtigii dhexe. Maxay ahayde, hadda basekiisu waa Hargeysa, laakiin magaalooyin badan oo Soomaaliyeed baan ku shaqeeyaa. Hadda waxaan joognaa magaalada Muqdisho ee caasimadda.
Waxbarashadaada taariikhda nolosha, halka iskuulka soo bilowday, goorma qalin jebisay?
Ayaan la Ayaan le waxbarashada heerka wuxuu ka gaaray, waxbarashooyin badan oo kala duwan baan bartay intii aan ku jiray, laakiin waxaan si gaara diiradda u saaray inaan barto waxaan passionate ku ah oon jecelahay.
Heerkee ka gaartay waxbarashada?
Certified life coachingkayga waxaa ii raacaa shahaadooyin kala duwan oo certified badanka u badan, certified public speaking coach, certified trainer. Marka inta badan waqtigayga o dhan waxaan ku qaatay horumarinta aadamaha iyo waxyaalaha la xiriira horumarinta aadamaha.
Qur-aanka Kariimka xilligaa dhamaysa ma xasuustaa?
Qur-aanka Kariimka ah.
Dugsiga xaafadda dhigan jirtay?
Qur-aanka Kariimka ah waxaan ka dhigan jiray magaalada Hargeysa, xaafad ku taala oo la dhaho Idaacadda, ama si kale marka loo sheego Cabaya loo idhaahdo. Sanadii 2000 iyo si fiican ma usii xasuusto aan madrasadaas ka baxay. Qur-aanka ma dhamaystirin, laakiin meel fiican baan ka gaaray.
Waa gartay. Marka kubadda cagta kooxaa usoo ciyaari jirtay, saaxiibada maxaa ka xasuustaa?
Saaxiibo badan baan leeyahay. Waxaan ka xasuustaa kooxdeydii Alhilaal, waxaan ka xasuustaa Raa'id, doctor weyn ah maanta. Waxaan kaloo ka xasuustaa saaxiibo kale. Waxaan ka xasuustaa coachkaygii oo la odhan jiray Nuur, magaalo Wajaa la idhaha hadda ku nool. Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan salaan dheeraadaan. Arrimaha jacaylka iyo haasaabaha aad ma iskugu sii fiicnin. Taasay tahayna kama bandhi. Coach life coach ama coach life waxaa u baahan qof kasta oo nool oo dhalinyara. Wuxuu u baahan yahay haga nololeed ama qof dhinacyada kala duwan ee noloshiisa khibrad kala wadaagi kara. Mar kale waxaa u baahan qof kastoo raba inuu ka fiicnaado qofkii uu shalay ahaa. Marka saddexaad waxaa raba oo life coach u baahan qof kasta, yacni dadkeenu qof kasta wuxuu rabaa inuu keligii wax gaaro, taasina meel dheer qofka ma gaarsiinayso. Marka intaasoo dada waa u baahan yihiin.
Iyo sidoo kale su-aalahaasi su-aalo kale ku aadan waxaan weydiiyey macalin Aysar, waxauna iga jawaabay sida tan.
Runtii horta qofka marka la tababarayo, waxaan rabaa inaan Maxamed oo halkaas milyar ku xoojiyo. Iminka ay tababaran oo for security loo tababaray iyo ay suuqa iska jooga isku shaqo maaha. Taasi waxay ku caddaynaysaa ay la tababaray nolosha heerku ka gaari karaya, soo ma? In bini aadan oo qof Ilaahay sharfay oo ixtiraamay oo karaamo leh oo la tababaray oo noloshiisa lagu tababaray siduu waaqaca ugu noolaan lahaa, mindset fiican u samaysan lahaa, nolosha u waajihi lahaa, dhinacyo kala duwan ee nolosha u arki lahaa, isku balance garayn lahaa. Qof aan nolosha wax khibradaba ka haysan isku mid ma noqonayaan. Marka waxaan aaminsanahay qof kastoo dhalinyara inuu u baahan yahay tababaro nololeed si uu uga caawiyo dhinacyada kala duwan. Walahi waxaan ku doortay anigaa jeclaa markii hore. Marka anigu waayey inaan anigu helo, yacnihii shaqadii aan isla anigu jeclaa, taasi waxay iga caawisay inaan dadkii iga dambeeyey inaa aanay waayi karin. Marka anu haddaan soo waayey, dhalinyarta iga dambaysay, faca iga dambeeya, inaan isla anigii ka caawiyo. Aad bay u badan yihiin. Runtii kumanaan dhalinyara maalin kasta fariin baa ay soo gaartaa. Xataa haddaan isiraahdo shaqadan jooji oo maalmo miidiyaha ka maqnaado, waxaan arkaa falcelin dhalinyarada iga imanaysa oo ah Fariimahaagii ama waxyaalahaagii amaba kuwa guula ka gaaray oo ila soo wadaagaya waxyaala ay sameeyeen, guusha ay ka gaareen. Taasina mar labaad waxay nafteedu ku carisaa inaan mar labaad isku dayi karo inaan shaqadii sii wado oonan joojin. Marka dad fara badan baa jira, aadna waa u badan yihiin.
Ayaanle waxa uu sheegay in dad badan oo ka faa'iidaystay xirfadaha uu baray ay u soo falceliyaan uguna hambaliyeeyaan waxyaabaha badan oo uu faa'iideeyey. Sidoo kale weydiiyey, bal noo tusaale adigoo taagan galaaska gudihiisa, sidoo kalena casharo bixinaya, maadaama macalin nololeed ay ku cusub tahay guud ahaan dalkeenna.
Runtii dadkeenu horta dhiirigelinta iyo life coachka meel bay iska soo gashaa. Markaan dadkeena barayo, tusaale ahaan ardayda fasaladeedoo kale, waxay igu yaqaanaan galaaska markaan soo galo, "Fadlan u istaag naftaada adigoo ixtiraamaya." Marka waxaan isku yar bal tijaabinaya anigoo fasalkii ama xiisadii oo kale ku jira. Yes, waxaan ku geynayaa: "Assalaamu calaykum ardayda sharafta lahay, fadlan u kac naftaada oo u istaag." Kadib qofku wuxuu samayn doonaa, qof kastaaba wuxuu ismaqashiin doonaa salaanta isaga ka soo baxaysa: "Asalaamu calaykum ardayey." Marka ardaydu waxay ku falcelinayaan: "Wacalaykum assalaam ya ustaad." Marka inta badan waxaa saas u samaynayo kale qof kastaa si uu active uga noqono fasalka, sidoo kalena qof kasta marka naftiisa lala hadlayo ee wax loo sheegayo inuu isagu fariinta qaadan karo, aanu fariinta si guud uga jawaabi karin. Runtii saddex shay baan awoodda saarnaa: mindsetka ama habfikirkan awoodda saarnaa. Laba, waxaan saarnaa isbeddelka iyo caadooyinka waxa la xidhiidha. Saddex, waxaan awoodda saarnaa qofku siduu xabsida iyo waxyaalaha naftiisa u xakameyn lahaa. Marka saddexdaasba ugu waaweyn inta faraha badan. Inta badanna mawaadiicda iyo traininada, barnaamijta, kulanada waxaan qabanaa, targetkeenu wuxuu yahay ardayda jaamacadaha ku jira, kuwa dugsiyada, kuwa soo qalinjibiya, because of waa dad wacyigoogu dhisan yahay, waaqac ahaana dhisan, aqoon ahaan dhisan, sidoo kalena markaas u baahan qof garab gala iyo qof haga nololeed u noqon kara. Wallaahi runtii dhalinyarada waxaa laga caawin karaa saddex qodob oo keliyaan odhan karaa. Kow, horta dhalinyaradaas in waaqaca aqoonad ahaan iyaga la dhiso, qofka in la dhiso. Qofka markaad dhisto, waxaa la idhahdaa maamaha baa jirta ama xikmad baa jirta. Xikmaddaas waxay tidhahdaa: "Ibar kalluunka sida loo kalluumaysto." Haddaa maanta kalluun keliya hal kalluuna ku siiyo, dee waxba kuma barin, laakiin haddaan ku baro sida loo kalluumaysto, berri waa kalluumaysanay. Marka ugu horreyn waa in qofku naftiisa waaqic ahaan isagu isdhisaa. Markaa iska wado dhalinyaradu sida maaha yacni buluketi buluketi laga dul saarayo oo kale. Qofku waa inuu dhisaa fikirkiisa, siduu isagu isku arko, siduu dadka kale u arko, connection siduu u samaysan karo. Waa kow. Laba, talabaadee muhiimka dhalinyarada waa waxa weeyaan xirfadaha waqtigan jira. Saddex shay waa inuu qofku yaqaanaa. Knowledge keliya ta jaamacadaha iyo dugsiyada kuguma filna, skill baa loo baahan yahay, attitude caafimaad qaba. Qodobka saddexaad waxa weeyaan qofku waxa maanta qabsan karaa maxay tahay. Yacni marka laga imaado dalkeena, markaa saa u eegto dalalka waxaynu ku jirnaa ugu khayraadka badan leh, ugu maxay ahayde, dabcigiisu fiican yahay, cimiladiisu aad u fiican tahay. Qofka dhalinyarada 500 wax buu qabsan karaa. Marka taa laftirkeeda inuu qofku ku baraarugo.
Su-aasha ugu dambeysaan weydiiye waxa ay tahay fariinta uu dirayo ardayda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada shaqo la'aanta ee guud ahaan dalka ku sugan.
Talada ugu dambeysa ee aan kusoo gabagabeynaya fariinteenan aan halkan ka diray waxay tahay: qof kastoo dhalinyaro ah xuduudda ugu weyn oo qof samaysan karaa waa xuduudda maskaxdiisa, ama xuduudda controlka ugu weyn oo qof samaysan karaa dhalinyara waa xuduudda maskaxdiisa. Markaa dhalinyaro isu guud, maskaxdeenu yaanay xuduud ku samayn, maskaxdaada yaanad xuduud u samaysan. Sidoo kalena indho caafimaad qaba waa inaad ku arki kartaa naftaada iyo dunida Soomaalidaad ku nooshahay. Waxaana halkan fariinteydu gabagabada aan diray waxay tahay: qofka dhalinyarada Soomaaliga ah waa inuu ku faanaa sinjiyadiisa, waa inuu ku faanaa dhaqankiisa, waa inuu ku faanaa diintiisa, waa inuu ku faanaa dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaan kusoo gabagabeeyaa: ardayay, cashirkeena cashirkaa xiga waxa weeyaan adigoo isbedelay iyo anigoo markasta garabkaaga jooga inaan ku caawiyo.
Xirfadan oo ah mid ku cusub guud ahaan dalkeenna ayaa wax badan ka bedelay nolosha dhalinyaro Soomaaliyeed. Maxamed Ruur, FF Somali TV, Muqdisho.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo World Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.